Waxaan idinku wargelinaynaa in dhammaan madaxdii loogu talagalay shirkaas inay ka qayb galaan ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxda ilaa haatan soo gaaray magaalada waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Shirkan waa shir muhiim u ah amniga gobolka, waa shir muhiim u ah in wadamada xubnaha ka ah ee dalalkan deriska ah ay si qoto dheer uga wada xaajoodaan arrimaha amniga ee labada dhinac ka dhexeeya. Maadaama haatan Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana khawaariijta, waxaa madaxdu ay isla gorfeyn doonaan amaba ay isla eegi doonaan ajendayaal ay shalay ansixiyeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalkan safka hore oo shalay Muqdisho ku kulmay, iyagoo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada qalabka sida dalalkooda. Marka waa shir runtii yimid waqtigii loogu talagalay, xilli Soomaaliya ay guulo badan ka gaarayso howlgallada ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab, in caalamkuna uu aqoonsado in guulahani ay waxtar u yihiin amniga gobolka waa arrin kale muhiim u ah oo siyaasadda iyo amniga Soomaaliyaba waxtar weyn u leh. Waxaa markaa waddamadan ay ku guulaystaan in dhinaca amniga iska kaashadaan ay fursad u siinaysaa in ay diiradda saaraan arrimo kale sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha isdhexgalka bulshooyinka dalalkooda, maadaama amniga uu yahay shuruudda koowaad ee u baahan in la abuuro xasilooni ay dadku wax ku qabsan karaan. Intaas markaan uga baxno shirka shir madaxeedka wadamada safka hore ee maanta magaalada Muqdisho ku yeelanayaan, waxaan guda gelaynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha oo aynu kaga warbixinaynay howlgalladii socday ee ka dhanka ahaa khawaariijta iyo ajendooyinka kale ee qaran ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay u hirgalay. Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadma ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen sideed ka mid a khawaariijta oo laba horjooga ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ee ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aad uga mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaas la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka u dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyagana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaa Waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Ee toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay, dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysaa 200. Taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo ididiilo soo gelaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan warka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaariijta laga sifeeyey deegaano badan oo Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu soo xiray goor maalmo dhoweed oo lasoo dhaafay shirweyne culummada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa uu ka socday Muqdisho intii u dhexaysay 23-ka ilaa iyo 26-ka January 2023. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban iyo qodobo lagu taageeray dagaalka khawaariijta ka dhanka ah, iyo inaan gabaad iyo macaamiil iyo wada shaqayn midna la siin karin khawaariijta arxanka daran ee shacabka u diiday inay harsadaan. Ugu dambaynna, dhinaca ajendaha qaran ee isdhexgalka iyo wada shaqaynta Soomaaliya la leedahay dalalka gobolka, waxaa magaalada Muqdisho weli si habsami leh uga socda barnaamijka habraaca xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya inay ku biirto ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee East African Community loo yaqaano. Xubnaha ka socda EAC ama waddamadaasi Bariga Africa ayaa Muqdisho hawshaasi u jooga, waxayna muujinayaan rajo aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay suuragal tahay in sanadkan xubinnimadeeda ay ku guulaysato. Marka ay dhammeeyaan xaqiijinta hawsha xaqiijinta ay guddigaasi ka wadaan magaalada Muqdisho, waxa ay natiijada u gudbin doonaan shir madaxeedka ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa oo dhici doona inta lagu guda jiro bishan February. Waxayna noqon doontaa tallaabo kale oo xagga diblomaasiyadda ah ee Soomaaliya markaasi ay ka gaarayso la macaamilka dalalka deriska iyo dunida inteeda kale. Barnaamijyada ama faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay ku biiritaanka ururkan waxaa ka mid ah in lagu xoojiyo diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada iyo isdhexgalka bulshada. Shirkan xaqiijinta ah waxa uu imaanayaa dadaalo badan oo soo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, lana filayo in sanadkan laga guulgaaro, Soomaaliyana ay si rasmi uga mid noqoto urur goboleedkan iskaashiga Bariga Africa oo haatan ay dalal dhowra ku jiraan, xubnahoodana Muqdisho u joogaan si u xaqiijiyaan shuruudaha Soomaaliya looga baahan inay buuxiso. Waad mahadsantihiin.